Weli waxaynu ku jiraa arrimihii bulshada, waddooyinka. Haddaan ka hadlo waddooyinka, waxaan u kala qaadayaa laba qaybood: waddooyinka magaalooyinka isdhex mara sida caasimadda oo kale iyo kuwa magaalooyinka isaga gudba. Haddaan ku horeeyo kuwa magaalooyinka dhexdeeda sida caasimadda aynu joogno, waddooyin badan oo wanaagsan oo intii dowladdan hoose jirtay la sameeyey way jiraan, laakiin waxay dhaliil leeyihiin waddadii kasta ee wanaagsan la sameeyaa waxaan loo samaynin inta badan halkii biyuu marayeen. Ta labaadee biyahaasi inay waddada dusha ka maraan oo waddadii burburto waxaa keenaysa waddooyinkii ay biyuhu mari jireen ayaa la bixiyey oo la dhisanaya. Siday biyihii xawli ugu soconayaan ayaa waddadii ay marayeenba guri baa ka dhisan shuba, dabadeetana waddadii biyihii waxay ku wareegayaan waddadii. Sidaas awgeed ayay waddadii u googo'aysaa. Inta badan markaad waddooyinka eegtid, waxa waddooyinka burburinaya waxaa ka mid ah biyaha dusha ka maraya aan loo samaynaynin meelii biyuu mari lahaayeen iyo halkii biyuu marayeen oo la dhisanayo oo la xidhayo. Dowladda hoose intii karaankeeda ah way qabataa, laakiin intii shacabka haddii waddadii loo sameeyo, waxay doonayaan intii waddada iyo u dhexaysay iyo maxay ahaytoy meheradahooda in haddana marmarkii loo dhigo oo biyo mareenkii loo sameeyabay. Dee gacmano wada jir bay wax ku gooyaane. Haddii intaa dowladdii hoose ee waddo wanaagsan oo qurux badan inoo samaysay, dee dadka shacabkayna waa inay intaa ku daraan oo dee isu geegeeyaan wax. Waxa kaloo jirta, waxaa keenaya shilalka waxaan jirin meeshii iminka waddadan suuqa dhexdiisa marta, ama markaynu ka soo qaadno Jigjiga Yar oo kale, waddadii markii la sameeyey meel baarkina oo baskii istaago ama gaadhi kale shacabka siday uu istaagaa ma jirto. Gaadhi walba siduu soconaya unbuu break qabanaya, kii ka dambeeyey baa ku dhacaya, kuwii ka horreeyana way ku dhacayaan. Shilalkana waxaa keenaya inaan la samaynin meelihii boosteejada ahaa ay basasku istaagayeen. Waddooyinka isaga gudba magaalooyinka, waddooyin badan oo wanaagsan waa la sameeyey. Waddada corridorka dee markii hore sidii lagu waday ee laynoo ku sheegay waxayd in laga dhigo afar haad oo labana xaggan u socdaan, labana xaggaa, labuunbay ku soo urureen. Labadii ku soo ururayna dee maanta waynu aragnaa in fadeexadda ka imanaysa ee biriishadii waaweynaa ee loogu talagalay inay 50-ka sano jiraan, wax ka yar 3 sano marka dee daadku soo maroba la odhanayo biriish hebel baa dumay. Sanadkii hore waynu ogeynoo dee biriish baa go'ay oo biriishka Dacar Budhuq buu ahaa. Sanadkanna biriishkii Lafaruug baa go'ay. Haddana waxaa la leeyahay ha loo yeedho kamberigii sameeyeyo ha sameeyo. Dee kamberiga hadduu ku fashalmay ha lala xisaabtamo isaga, hana lagu ganaaxo in laga wareejiyo waddo dambe uu sameeyo. Waayo dee inay wax inoo dhoobdhoobaan maahee, tii horeyba ku fashilmeene, waa in kambenigaa laga wareejiyo waddooyin dambe uu sameeya yaanay jirin. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.